Walaalkan madaxaa dhiig ugu furmay, maskaxda dhiig ugu furmay, maskaxda aa dhiig ugu furmay.
Asalaamu calaykum daawadayaal. Wiilkan dhalinyarada halkan kaga muuqdo waxaa laga yaabaa durbaba inaa aqoonsateen sawirkiisa. Waa wiil caan ka ah baraha bulshada TikToka oo lagu magacaabo Qabxayste, waa naanaastiisa, laakiin magaciisa runta la dhaho Maxamed. Maxamed maanta wuxuu u dhexeeyaa nolol iyo geeri. Maxamed ayaa waxaa la sheegay in maskaxda dhiig ugu furmay. Dhakhtarka la tacaalaya Maxamed ayaa wuxuu u sheegay Caruush Maxamed, oo ah wiilka keenay isbitaalka, in rajada laga leeyahay wiilkan Maxamed ay tahay 100% inuu noolaado, maadaama maskaxda dhiig aada u tiro badan uga furmaday. Daawad, waxaan kaa codsanaya intaan muuqaalka hore u gelin inaad muuqaalka like gareyso, aad sii share gareyso si uu u gaaro asxaab badan iyo wiilka qaraabadiisa. Caruush Maxamed oo ah daaci Soomaaliyeed ee ku jira bartaasi TikToka ayaa maanta wuxuu ku booqday isbitaalka wiilkan lagu magacaabo Qabxayste. Caruush ayaa shacabka la wadaagay xaaladda caafimaad ee Qabxayste, wuxuuna ka codsaday shacabka Soomaaliyeed inay iska cafiyaan una soo duceeyaan wiilkan Soomaaliyeed. Caruush ayaa wuxuu sheegay in maanta uu u dhexeeyo nolol iyo geeri. Dhakhtarka la tacaalayana u sheegay in saacadaha la soo socdo laga yaabo in uu geeriyoodo walaalkeen. Caruush ayaa dhanka kale wuxuu sheegay in wiilkan uu ehel iyo qaraabo u joogin dalka South Africa, wuxuuna ka codsaday dadkii ehelkiisa yaqaanaa inay la soo xiriiraan. Daawada nala daawo Caruush oo ka sheekeynaya xaaladda caafimaad iyo sida wax uga dhaceen wiilkan.
Ninkan walaalkeen u duceeya. Wallaahi xaalkiisa boosta ma ahan, meesha ugu dambeysa uu maraa, uu nolosha ka maraa. Maskaxdaa dhiig uga furmay, maskaxda hadda dhiig uga furmaa laga miiray, saasuu yahay. Meesha ugu dambeysay xaalkiisa maraa. Ninkan walaalkiisa Ilaahay qaatimo wanaagsan ha siiyo hadduusan reer adduun ahayn, hadduu reer adduunyana Ilaahay caafimaad taam ha siiyo. Qof walba waxaan ka codsanaya inuu walaalkan u duceeyo, inuu walaalkan u duceeyo. Khayr Allah idin siiyo. Aduu kuu baahay meeshaan noo dambeysa annaga dhan. Walaalkan madaxaa dhiig ugu furmay, maskaxda dhiig ugu furmay, maskaxda aa dhiig ugu furmay. Waa aragteen taleefanka markii LCD-ga uu jug ka gaaro, wuu isku dadarsamaa taleefanka, qadka eberka naqanayo. Wiilkan intiina badan waa taqaaniin. Maanta ducadiina u baahan yahay bas, wax kale oo laga qaban karo Ilaahay abuur ma jiro. Saasay nafta ugu intaasoo ka nool yahay bas kore. Waa kay saasoo noqday. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. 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 Laa ilaaha illa Allah, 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 laa ilaaha illa Allah. Geneyow, mii maqashaa? Ma soo baxday?
Alxamdulilah.
Ma soo baxdane?
Maya, ma soo bixin, ma soo bixin. Hadda marka dhakhtarka lagaa soo saaraya live-ka ayaan arkaya, maana soo bixin.
Fiiri abow, fiiri, fiiri, dhakhtarka ka soo saaridda markaa ka tagtid, abtiyo macaana, ninkan hadduu reer adduunye aheenne inaad aragtidood wixii ku dhacay inaad aragtidaan rabaa. Aniga ilaa saaka ilaa haddaa meeshaan joogaa. Xalay waqti dambaan ka tagay, ilaa shalaan la joogay. Hadda dhiigga maskaxda way ka miireen. Wuxuu dhahaya 10% oo ninkaan noolaana, 10% inuu noolaado, 10% ay noqon. Jirkiisa qaybta hoose dhan naftu way ka baxdaba, inta kor basoo noolyahay. Haddii uu dhimanayo xitaa adoo joogto oo dhintay soo baxabtiyo, haddaada gaari haysanin aan kusoo doono.
Maya, gaarigaygaan wata.
Saan inta laisugu soo qabtay asaga dhan, fiiri, saanaa laisugu soo qabtay, lugaha hoose dhan bareelaato kee eber waayebo. Saa marka inta laisugu soo qabtay ee gaariga lasoo geliyey, waaga markaasaa iigu dambeeyay ani, waaga markaasaa iigu dambeeyay.